Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Som Cooking. Asxaabta, maanta maxaa idiin wadaa alaab yaroo fudud, macaan, qabow, kaale iska aragyaa. Maanta naga qabata annaka. Marka waxaa soo xasuustay inay YouTube hore usoo gelinin. Maasha Allah, caw maanta sameeyey, idinkana waa idinkaga faa'iideynaya. Maasha Allah, waxaa ujeedeen quruxdaas macaanta may ka darantaa. Wax aad u fudud oo martida markay ku socotaa usii samaysan kartid, qurux badan, macaan badan, kaale iska arag. Insha Allah, asxaabta, sidaa u sameeyey daawasho wanaagsan. Asxaabta, waa arkaysiin alaabta wixii aan ku dari lahaa kulli intay igu diyaarsan yihiin. Insha Allah, sidaa iskugu daraayo la socda. Marka ugu horeysa caanaha ku shubanayaa, kadibna waxyaabaha ku daraya kulli waa idinla socodsiinayaa. Daawasho wanaagsan. Meeshaas waxaan ku shubay hal bakeeri oo caane ah. Okay, waxaan ku darayaa bakeerigii labaad. Okay, waxaa ku darayaa bakeerigii saddexaad. Saddex bakeeri oo caane ah. Insha Allah, qiyaasta wax dhibada maahan, waa wax aa fahmi kartiin. Saddex bakeeri oo caane ah, bakeerigan dhalada oo bakeeriga rubaca, insha Allah aa ku daray. Okay, meeshan waxaa iigu jiro bur, 2 qaado oo bur ah, 2 qaado bura meeshaas ku shubtay. Iyo waxaa ku darayaa 2 qaado oo warange ah. Warango waa taqaaniin, warangada tan xalwada lagu sameeyo waaye. 2 qaado ku daray iyadani. Okay, sokortana qof walba iyo wixii uu jecel yahay. Ani waxaa ku darsanayaa ilaa 4 qaado camal. Haddaa rabtid waa ka yareysan kartaa, haddaa rabtid waa ku badsan kartaa. Saddex, afar. Haddaa macaan jeceshahay waa ka badsan kartaa, haddaa macaan jecleen waa ku yareysan kartaa. Okay, hadda asxaabta, halihii intaan ahayd ayagoo qaleelkooda caanihii aan ku qasaynaa ilaa si fiican isku dhexgeliyo. Inta dabka u daarin ka hor si fiican aan iskugu qasayaa. Waa arkeysin, waa wax sahlan haddana aad u macaan badan. Haddaa baratid aan ku dhahay, waa niila yaabaa. Ha isku badin, laakiin waa ku cayileysiinyaa. Dadka oo cayilka raadinayo oo aad u anfacayaa. Waxaa waaye alaabtan nafaqaysan tahay, haddaa baratid waa jeclaanaysaa, laakiin adiga marmaraa lagu tuurtaa, ma la iska badiyo, mafahanti? Macaanka waa nafta u baahan, marka marmaraa aa la samaystaa insha Allah. Asxaabta, waa arkaysiin hadda markaa isku qasay kulli oo wax dhan kuuskuus dhan lahayn oo dareentid marka kullina isku qasan yihiin. Haddaa iska ka shaki qabtid inuu wax kuuskuus ku jiro, waa miiri kartaa intaa ku darin ka hor. Haddii kalena maho sidiisa aa ku saaran kartaa. Haddaa miiratidna way kasii fiican tahay. Haddaa ani ka shakiya camal hataa waa iska miirinayaa inta aan dab saarin, si ay idinkugu fududeeyo waa miirayaa inta aan dabka u daarin. Maasha Allah, asxaabta, ujeedin waa miire, waxaase kasoo baxay. Marka si kuuskuus oo kaaga yeelanin, marka horeba iska miir insha Allah. Hadda marka dabka u daarayaa. Maasha Allah, asxaabta, waa arkeysin hadda dabka u daaray. Marka waan sugaynaa wax yar ilaa oo culeys kasoo noqdo, laakiin markaa aragto wax yar inuu culeys soo bilaabanayo, waxaa sameynaysaa waa walaaqaysaa. Hadda xataa waa marmar walaaq, laakiin markaa aragto inuu soo cuslaanayo, waa inaa gacanta ku haysa ilaa uu ka bislaado oo walaaqdid si oo hoos kaaga dhigin. Yani sida kastarka, adoo kastar sameynaysa camal aa u sameynaysaa insha Allah. Asxaabta, waa arkeysiin dabka ku karinayo ma ahan dab xoog ah, dab waxaa ku karinaya oo tartiib ah oo qiyaas ah. Si maxaa la dhahaa, burka buraa ku jira soo maa, burkaas si oo u bislaado oo yacni aa u dareemin xoogaa dhadhanka burka, ama adi si aa u dareemin burka, waxaa la rabaa si oo biseel inuu u bislaado. Marka haddaa boobsiisid ciyow adkaana, laakiin ma fiicnaanayo. Marka burka inuu bislaado aa fiican, ma fahamta? Burka si fiican u karo maadaama bur oo ku jiro. Marka si qiyaas ah aa u karinaysa dabka tartiibtiisa ugu bislaado. Waa arkeysiin hadda wax yar wuxuu bilaabaya inuu soo adkaado, dareemi kartay caanaha culeys soo noqday. Insha Allah saana ku wadaynaa ilaa qiyaasta inta aan rabno oo ka noqdo. Waa arkeysiin asxaabta, maasha Allah, wuu soo adkaanayaa. Mar hadduu bilaabo inuu soo adkaado, wuu adkaanayaa iyo wuu adkaanayaa. Marka isha inaa ku haysid waay, saas aa u wadid saas ilaa inta qiyaasta rabta aad ka heshid, saas u walaaq iyona kaa gubanin insha Allah. Kulley kastar haddaa hore u karisay waa taqaanaa, qofka kastar hore u kariyey inuu hoos kaaga dhigan lama rabo oo kaa adkaado.
Oo maxaa la dhahaa, qiyaas inuu ku noqdaa la rabaa. Waa arkeysiin, maasha Allah, wuu soo adkaanoyaa. Waa arkeysiin, kareem maasha Allah qurux badan uu noqonayaa. Saana ku wadeyna, asxaabta. Waxyar kadib waa dejinaynaa. Tartiibtaada dabka u gaabso, tartiibtaada u karso, iyona kaa guban, tartiibtaadana ha kugu bislaado. Waxaa ujeediin kareem qurux badan oo kusoo noqday, sooma? Waxyar oo dhiman waa dejinaynaa markaan. Waqti badan ma qaadanayo, maasha Allah. Dadka markay marti camal ku imaado, xataa qadada markaa siisa camal, qadada kadib aa soo dhigi kartaa. Caadi maaha, waa alaab macaan badan. Weli waxaa u dhiman laakiin waxyaabo kale kusii dareynaa. Waa arkeysiin, saan dada u karsado oo saan ku cuno, laakiin hadda qaabkaa u sameynayo haddaad tijaabisid, mar walbo waa cunay, mar walbo. Laakiin ha idhihin le maalinta waxaas aan ka barnay Som Cooking aa balaayana aragta aa cayilne. Ha iska badinin alaabtan, waa cayileysiin haddaa iska badisiin. Marka marmaraa lagu tuurtaa iyo martida iyaa loo sameeyaa. Kaal iska arag. Waa ujeediin, saana ku wadayaa. Wax yaraa u dhiman, yoo kaa gubanin, yoo kaa gubanin, saas walaaq. Waxaa ujeediin, tartiib burkan waxaa rabaa intuu bislaado, ma fahanteen? Dabka marka saas ugu gaabiyey, tartiibteeda iska walaaqo, tartiibtiisana kuuga soo adkaanayaa marab marka dambeysa. Alaabtan qabow waa lagu cunaa, laakiin aniga kuleelka xataa waa ku leefleefaa ku dheh, saa u jeclahay le. Intuu qabow xataa ma sugi ya. Waxaa la dhahaa naagaha waxay ku cayilaan waxaa waaye jikada intay ku jiraan leef leef ay ku dhameynayaan. Waxaa la dhahaa geedka markaa cunayo leef soo xasuustaabo. Asxaabta, waa arkeysiin, wuu soo adkaaday, kareem qurux badan oo noqday, sooma? Insha Allah hadda waa dhammaaday, waa dejinayaa. Qiyaasta waa fahmi kartiin, soo maaha? Jileecna ma aha zaaid eh, adeegna ma ahan, waa dareemi kartiin. Insha Allah hadda gadinayaa, baaquliyaan ku shubanayaa oo nadiif ah. Maasha Allah, asxaabta, waa arkeysiin. Maxaa ujeediin? Meeshaan kusoo gadinay, waa arkeysiin. Hadda waxaa ku darsanayaa marka geedkaan ku darsanayaa, sawirkiisa kusoo aadinayaa. Screenshot ka qaata, magaciisa waa kaasaa meesha ku qoran yahay. Marka screenshot ka qaata. Geedkaan aan ku gadisanayaa insha Allah. Wax yaraan ka reebaya, ma ku wada gedinayo, maxaa yeele wax yar wuu ugu badan yahay. Halahaas waaye, intaas waaye. Wax yaraan ka reebaya, saas u badnayn adi. Okay, wax yaraan ka reebo meel dheere. Hadda waxaan kaloo ku darayaa, waxaan ku darayaa vanilla. Vanilla waxyaan ku daray. Okay, hadda waxaan sameynayaa intaan isku garaacaya. Marka mashiinka oo keega lagu garaaco aa ku garaacaya insha Allah. Ila socdo, ma sugaysa intuu ka qabo waxbo horaa ka sameynaysa wax dhan. Maasha Allah, asxaabta, arkaysii markaa isku soo garaacisaan oo kusoo baxay insha Allah. Hadda waxaa soo diyaarsaday bakeeriyaashan. Bakeeriyaashan insha Allah ku shubayaa, ila socdo. Bakeerigana ku shubayaa. Maasha Allah, asxaabta, waa arkaysiin. Markaa hadda bakeeri ku shubay, waxaan sameeyey baca afka uga daboolay. Yaa arkaysiin, bacdana afka uga daboolay insha Allah. Hadda filinjeerkaa gelinayaa.
Waxaas kusoo noqonaynaa markaa firinjeerka. Asxaabta, maxaa ujeediyay meeshaan alaabtii markaa noo soo qaboojiyey, firinjeerka soo bixiyey, loosaan shiidaa kor uga shubay. Kaali iska arag, nimco Ilaahay. Waxaa ujeediin quruxdaas macaantan hee waa ka daran tahay ku dheh. Insha Allah waa wax aada u fudud saa u aragtay. Insha Allah tijaabiya, waa ka heli doontiin. Waxaan rajeynayaa inaad tijaabisiin ood kashiin. Waad mahadsantihiin.